Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh wuxuu inoo sheegay ama uu ina amray qofka muslimka ah inuu shaarubaha gaabiyo. Oo nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: juzu shawaarib wa arkhu lixaa khaalifu lmajuus. Shaarubaha gaabiya ayuu nebiguna leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh, oo yareeya. Wa arkhu lixaa, garhkana ka tago oo sii daaya ayuu nebiguna leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Sidoo kale nebigu wuxuu inoo sheegay dadka majuusta ah ee dabka caabuda in la khilaafo ee aan lagu dayan lana shabihin ayuu nebigu inoo tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu shaaribaha gaabiyo oo yareeyo, aanay shaarubu kusoo dheeraan ayaa looga baahan yahay. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay garhka haddii Ilaahay garh siiyey oo garh Ilaahay u beeray inuu faraha ka qaado oo aanu jarin, oo garhka uu faraha ka qaado ayaa nebiguna faray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidoo kale nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuuna inoo sheegay dadka majuusta in khilaafo. Oo maxaad ka garanaysaa halkaa? In dadka majuusta ay shaarubahana dheeraysiiyaan, garhkana ay jaraan. Marka waxaad noqonaysaa qof majuusta wadadii majuusta maraya ayaad kala noqonaysaa haddaad sidaa samaysid.